Kulan ballaaran oo wax isu sheeg iyo wacyigelin laguna dhiirigelinayay in ay Soomaalidu ka qayb qaataan doorashooyinka xisbiyada siyaasadeed ee dalka Norway oo lagu wado inay dhacaan 8da ilaa iyo 9ka bishan Sebteembar ee sanadkan lagu qabtay magaalada Oslo. Dalka Norway ayaa xisbiyada siyaasadeed ee garabka midig iyo bidix ay ku loolamayaan qabsashada hoggaanka dalka Norway, waxaana xilligii ugu dambeeyey xisbiyadan siyaasadeed ay ka wadeen wacyigelin xaafado ku yaala magaalooyinka, degmooyinka iyo weliba tuulooyinka uu ka kooban yahay dalka Norway. Kulankan ayaa dadkii isugu yimi Soomaalida ahaa ay kaga wada hadleen qiimaha iyo waxtarka ay leedahay doorashada codka la bixiye lagu doorto hoggaan cusub ee dalka Norway ay dadka Soomaalidu ka mid yihiin dadka soo degay ku nool. Xilligan ayaa dalkan waxaa ka taliya xisbiga Shaqaalaha, kaasoo hogaaminayay muddadii 8da sane ee ugu dambeysay.
Dhaliisha waxaan ujeedinayaa ururada meeshan Norway ka jira iyo waxaan ujeedinayaa dadka noogu jiray xisbiyada aan dooranay 2 sano ka hor. Sababta aan ujeedinayna wax kale ma aha, shacabka Soomaaliyeed shacab dulmo waay. Waxaana samayn kara waxaa weeye dadka magacyada ururada la baxay ee lacagaha soo qaada. Doorashaa laga hadlayaa, iyagaa dadku isu keeni kara, iyagaa sibinaarada qaban kara, because markaa anaga doodno oo sibinaarada qabno oo soo dhawaanayna, waxna wada qabsanayna. Maadaama marka ay dulman yihiin, waxay u baahan yihiin dad u shaqeeya, dad isu keena, dad maaragtay danahooda ka hadlay u baahan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan anoo ka faa'iideysanayaa telefishinka qaranka Soomaaliya salaan u dirayaa Soomaalida, dadka Soomaalida meel kastay ku nool yihiin. Waxaana idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Intaa kadib waa su-aal muhiima: maxay muhiim ugu tahay Soomaalidu inay codbixiyaal noqdaan waddankan ay ku dhaqan yihiin? Maanta waxaa la dooranaya waxa weeye ciddii xukumi lahayd waddankan 4ta sannadood oo soo socda. Waxa weeyaan xusbiyaduna siyaasado kala jaada bay leeyihiin. Waxaa loo tartamayaana waxa weeyaan siyaasadda dhinaca midigta iyo dhinaca bidixda. Dhinaca midigta had jeer dadka soo galowga ah ama danyarta uma fiicna. Saa darteed markaa si la isaga caabiyo dadka aan danta ugu jirin dadka soo galowga ah, waxaa fiican inuu qofku codbixiyo noqdo oo uu codeeyo xusbiyada danta ugu jirto ee maslaxadiisa ka shaqaynaya. Saa darteed waxaan kula talin lahaa Soomaalida inay u codeeyaan xusbiyada maslaxaddu inoogu jirto siyaasadooda ee naga caawinaya waxyaabaha aynu u baahannahay haddii aynu nahay dad ajnabiya oo ku dhaqan dal shisheeya.
In doorashada la sameeyo waxay noo tahay yani wax weyn, waa muhiim. Waxay muujinaysaa jiritaankeena, waxay muujinaysaa yani qiimahayna, marka waa muhiim.
Maadaama aanba helnaba jaanis aan ku codayn karno, yacni inaan ka faa'iidaysano jaaniskaas oona aana dayicin.
Maba lagu hayo, maxaa la yidhahdo, inta wax la yidhaahdo dowlad inuu socdo doorashadiiba lamaba ogaba. Markaan waxaan odhan lahaa marka hore haddaan qodobeeyo in dadka Soomaalida la wacyigeliyo. See loo wacyigeliyaa? Dadka Soomaalida intooda badan wax ma akhriyaan, laakiin qof baa loo soo dhiibaa. Badanaaba dadka xafiisyada jooga ayaa akhbaarka loo soo dhiibaa. Ingiriisku kale saasay sameeyaa. Waxaan talo kusoo jeedinayaa in aynu codkeenna hal qodobna waan ku noqonaya, waxa weeye qof Soomaaliya intuu joogo waa inaad isaga codayso wey. Anu fikirkaasaan qaba. Haddii qof Soomaaligii uu ku jiro, inta badan waxaad moodaa inaanu calmaan badan iska leenahdo, qolo walba ay calmaan wadato gaara, laakiin xaqiiqdu waxay tahay qof kasta oo Soomaaliya ama ka calankaaga wata ha noqdo ama mid kale ha noqdo inaad u codayso weeyaan horta.
Horta midda koowaad, annaga haddaan Soomaalina meeshan ku nool aad bayaan kusoo badanay. Waxaa kale oo jira Soomaalida inteeda badan marka ay waddanka yimaadaan information qalada ayay isa siiyaan, ayagoo aan aqoon buuxdo u lahayn xisbiyada waddanka ka jira. Xisbi gooni ah oo ay Soomaalidu leedahay ma jiro. Mid walba xisbiga waddanka ka dhisan, mid walba dan gooniyuu wataa. Danta goonidu wata waxa weeye inuu ku guulaysto waddankan sidii uu isagu u xukumi lahay ama uu u qabsan lahaa jagadaas. Marka dadka Soomaaliyeed horta kow waa in aan horta baranaa ama aan isu sheegnaa xisbi aabbahaa leeyahay inuusan jirin, mid Soomaali leedahay inaysan jirin, oo waxaan ay tahay wax waddanka aan ugu nimid iyagoo dhisan oo jira, kadibna aan baranaa aqoontana aan gaarsiinaa inta kale. Sida badan markaad fiiriso Soomaalida waxaa laysku haystaa maalin walba oo meelaha loo fadhiya oo hadal laga leeyahay xisbigana waxaas qabtay, kani waa cunsuri, kani waa xun yahay. Mid noron ma jiro. Hadda haddaanu fiirin oo kale Arbeiderpartiet waa u wada codaynay. Soomaalida inta badan way u qabteen. Maxay u qabteen Soomaali? Soomaalida sharci la-aanay kaamamka ugu wada jiraan. Waa tii hadda halkaan laga sheegaya, kaamamkiiba 3 sannadood iyagoo sharci haysta degan yihiin. Markay ka tagaan tuulo ayaa la geynayaa 800 oo qof ku nooshahay. Ninka Soomaaliga nomaadaha marka loo geeyo ninka Norwejiga nomaadaha ma wada noolaan karaan.
Marka waxaa loo baahan yahay in aan annagu aanan isfiirinin oonan isqabqabsanin sida xisbiyada Norwejiga markay meelaha taagan yihiin.
Keena ganacsadaha ah oo shaqo isu abuuray, dadkii Soomaalida kalena jaanis siiyey. Keena maarata dhibanaha ah oo xuquuqdiisa la duudsiiyey. Familada Soomaalida ah oo iyagana maarata dhibka caruurtoodii laga qaatay oo meel xuquuqdoodii la duudsiiyey.
Dan maanta oo ku saabsan ka qaybgal in Soomaalidu siday uga qaybgeli lahayd doorashada baarlamanka ee ka dhacaysa Norway 9-ka Sebtembar, kuwaas oo la yimiday siyaasad ad adag oo ah dhanka macnihii xagga shaqooyinka hadday noqoto iyo xagga caafimaadka iyo xagga waxbarashada. Waa arrin muhiim.
Xasan Siciid Xasan Raasta, SNTV, Oslo.